Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaa noo socday course-keeni ITF Plus, gaaraan chapterkii afraad, qeybtiisii hore ka warramaysa electric basics. Waxaan kusii jirnaa qeybtii afraad, waxaan jeedaa qeybtiisii qeybta koowaad ee dhamaadkiisii oo powerka ka hadlaysa electricity-ga. Videoga waxaan ku eegi doonaa electricity-ga nidaamyada kala duwan ee loo dhaliyo. Ila waxaan ogsoonahay electricity-gu in la dhaliyo. Haddaba nidaamyada kala duwan ee dabka loo dhaliyo ayaanu ku eegi doonaa videogan. Nidaamka loo abuuro ama loo dhaliyo ayaa loo yaqaanaa power plants. Waxaa loo yaqaanaa power plants. Marka haddii lagu dao power plants, af Soomaali waxa waa hababka kala duwan ee loo abuuro ama loo dhaliyo dabka loo yaqaanaa power plants. Power plant waxa waa industrial facility, waa shir, waxaa lagu yiri waa industry, industriyada ka shaqeeya kaasoo dhaliya electricity-ga, iyagoo halkee ka keenaya? For primary energy, tamar kale ka keenaya. Primary energy hadaad maqashid, almacna marka hore electricity-ga lama hele, tamar kale iyagoo soo maraya ayay dhalinayaan electricity-ga. Haddaba shan hab baan, way badan yihiin hababka loo dhaliyo. Waxaa kamid ah hababka loo dhaliyo hydroelectric power plant, iyadoo la adeegsanayo biyo, iyadoo la adeegsanayo. Waxaad arkaysaa togog waaweyn oo halkan hoosena lagu xidhayo. Halkan waxaa lagu xidhayaa waxaa la dhahaa turbine, oo macnaheedu tahay turbine-ku waa shay san wareegaya, soo aad garata maaha? Deetana biyihii meel sare kasoo dhicin, deetana waxay wareejinayaan giraan, giraantiiba waxay ku socdanta xadhkaan, deetana saas ayaa loo dhalinayaa power plant. Iyadoo practicalna insha Allah videogan laftigiisaan kugu tusi doono hadduu Alla noo idmo. Nidaamka labaad ee dabka loo dhaliyo waxa weeye loo adeegsanaya shidaal, fossil fuel power plant, iyadoo practical saa ay u dhacayaan. Haddaad YouTube ku qorto waad ka heleysaa. Imika iyagoo magacooda sawir maan haynaa, laakiin iyadoo la adeegsanayo oo nidaamki iyagoo biyihii iyo iyadoo dabkii la dhalinaya, nidaamka lasoo marayo YouTube-kaad ku wada helaysa. Nidaamka waxaa la fossil fuel power plant. Nidaamka sax waxay dabka loo dhaliyo iyadoo la adeegsanaya solar, oo taasi naguma caansan oo guryaheena qaar baabay saaran yihiin dusha oo mobilada maxaa lagu dabaystaa. Nidaamka afraad waxa weeye dabkii lagu dhaliyo la adeegsanaya nuclear. Nidaamka afraad waxaa la nuclear power plant baa la dhahaa. Nidaamka shan waxaa lagu yaqaana iyadoo dabashi la adeegsanayo, oo madaaradaad ku arki doontaa iyadoo qalabyadaas yaalaan oo dab laga dhalinayo, wind power ayaa loo yaqaanaa. Haddaba nidaamkii koowaad ee la odhan jiray hydroelectric power plant oo dabka lagu dhalinayay ayaa haddaan imka YouTube-ka isla qabano in yar isug, YouTube-kaan tegaynaa. Adi laga yaaba inaanay kuu muuqan, laakiin hortaan geeyo, waxaan geynaynaa hydroelectric power plant. In yar isug, aan maqnahay. Sax, imika waan geeyey. Haddaba aan kasoo baxo, haddaba halkan kaalay. Videoga YouTube-kaad kasoo daawan doontaa. Copyright laga dhigan ka baqanaya bahalka waa adiga arkaa dabkiisaa looga dhalinaya dabka imka iftiin. Haddaad YouTube-ka caadi uga soo daawan karaysaa, waata halkaa kaa qoray hydro electricity, electricity baa laga dhalinaya la adeegsanayo. Waa kaa dabka iftiimeed arkay sida la adeegsanayo dab laga dhalinayo. Marka videogaas insha Allah soo daawan doontaa, inaan descriptionka dhigana waa suurtagal, sidaa loo dhisayna waad ku arki doontaa. Marka insha Allah videogaas soo daawo si aad u aragtid sida dabka looga dhalinayo, iyo video kala la xidhan waad arki doontaa. Waxaan rajeynaya videoga soo socda inaad intaas ku iman doono, inaad videogaas soo daawan doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.